Booqashadani iyo wax loo qaban lahaa ay dadkaasi u baahan yihiin si loo ogaado, waxaana hadaladeeda kamid ah.
Saaka waxaan usoo baxnay uun soo safarnay gobolkan Obakh oonu kusoo ziyaarinayay walaalahayaga reer Yemen ee kasoo barakacay dagaaladii saameeyey wadankoogii. Marka waxaanu imanay, waxaana soo dhaweeyey prefegii Obakh, waanu ku mahadsan yahay, si wanaagsan bayna loo soo dhaweeyey. Annaga waa geedi socodkaygu u horreeyey waxaan xaggan kusoo gaadhnay Obakh, waxayna ahayd inaan qiimayno dhibaatada meesha taala. Marka waxaan ku aragnay meeshan, ka aragnay meeshan walaalahayaga reer Yemen waxay u badnaayeen ciyaal iyo dumar bay u badnaayeen dadkii soo qaxay. 330 buu nagu yidhi prefega weeyey tiradoodu dhan tahay, oo u badan ciyaal iyo maxay haween.
Baahida waaweyn ay sheegteen dadka barakacyaasha maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a dee saamuun dharkay ku maydhaan, waxaa ka mid a dhar ay xidhaan, waxaa ka mid a waxay huwadaan, wixii ay ku seexanayeen, waxay maxay isticmaali lahaayeen, cunadii iyo suuqtu. Waxa u daran caanaha ciyaalka, caruurtaasi oo aad u yaryar, caruur badan oo aad u yaroo, maxaan ku dhahday, aad 5 jir ka wada yarar baanu aragnay, kuushkoogii, caanahoogii, wax kasta u baahan yihiin. Markaa kolley maanta waxaanu imanay inaan qiimayno baahida, waananu qoranay wixii ka maqnaa. Markaan xaddeed insha Allah aan dib u noqonana, kolley geedi socodkaygu intanu kuma koobnaanayo, waanu soo noqon doonaa. Baahida aanu ka dhaqaaqnay inta qofay yihiin baahidooda waxaasoo dhanna waxaanu ku tala jirnaa ururka haweenku oo ugu horeysa hooyada dalka Marwa Khadra Maxamuud Xayd in aanu kaashano oon baaq u dirno dumarka reer Jabuuti oo dhan si ay u taageero ugu fidiyaan walaalahooga soo barakacay ee reer Yemen. Annagu maanta baaqi ayaanu fidinaynaa, biiro baan ka furi doonaa insha Allah UNFD-ga, biiroogaas oo dadka oo dhan ay dumarka reer Jabuuti oo dhan ay soo garab taagi doonaan. Gacmo wada jir baa wax lagu qabtaa.
Tirada qaxootiga iyo barakacayaasha ka soo cararaya dagaalada Yemen ee soo gaadhaya Jabuuti ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kordhaya. Markab kuwa dagaalka oo laga leeyahay dalka Ruushka ayaa maanta soo gaadhay marsada Jabuuti. Markabkaasi ayaa soo daadguriyey tiro dhan 309 qof, waxaana ka mid ah dadkaasi lix qof oo muwaadiniin reer Jabuuti ah, halka inta kale ay iskugu jiraan qaxooti Yemani ah, muwaadiniin kasoo firxday dagaalada oo u kala dhashay Ruushka, Britain, Masar, Urdun, Falastiiniyiin, qaar ka mid ah wadamada reer Yurub ayaa iyaguna ku jira. Wasiirka arrimaha gudaha Xasan Cumar Maxamed ayaa isaguna goobjoog ka ah halka uu saaka kusoo xidhay markabka dadkaasi siday. Markabkaasi waxa uu ka mid yahay maraakiibta dagaal ee sugidda amniga xeebaha iyo la dagaalanka burcadbadeedka ee ka howlgala Gacanka Carbeed iyo xeebaha Soomaaliya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxay bilowday qorshe sabata bixin ah oo loogu talagalay in Jabuuti. Waxa uu yidhi dadka maanta lasoo daadguriyey waxaa ka mid ah shan u dhalatay dalka Britain, waxaanan u joogaa soo dhoweynta dadkayga. Ku dhowaad ilaa iyo iminka, inkastoo weli aan hayn tiro sugan, haddana ilaa iyo 70 qof oo British ayaa kasoo cararay dalkaasi. Waxaa mahad gaara iskale, buu yidhi, mas-uuliyiinta reer Jabuuti oo mar walba heegan ugu jira soo dhoweynta dhammaan dadka kasoo barakacaya dagaalada dalka Yemen. Dagaalada ka curtay dalka Yemen ayaa isbeddel weyn ku dhaliyey isku gudubka dadka oo Jamhuuriyadda Jabuuti ay u noqotay hooy keliya ee ay dhammaan usoo cararaan dadka kasoo firxanaya dagaalka ka socda dalka Yemen. Dad tiradoodu fara badan tahay ayaa maalin walba soo gaadha marsada Jabuuti. Waa tan qormo aan idinka soo diyaarinay.
Oui, j'ai
Qormaha hadlaya dadka tirada fara badan leh ee kasoo firxanaya dagaalada ka socda dalka Yemen.
Waa Kusii soconno wararka kale dalka. Aqoon isweydaarsi loogu talagalay dhaqaajinta howlaha barnaamijka lagaga hordegayo abaaraha, islamarkaasina laga horumarinayo nolosha reer miyiga ayaa maanta ka qabsoomay gobolka Tajoora. Aqoon isweydaarsigaasi waxaa gudoominayay wasiirka beeraha Mudane Maxamed Axmed Cawaale, waxaana ka qayb qaatay wasiirada horumarinta haweenka Marwo Xasna Barkhad Daa-uud. Naasir Cumar ayaa ka waramaya.
Aqoon kororsi lagu dhaqaajiyo howlaha barnaamijka ka hortagga abaaraha ayaa maanta ka dhacay gobolka Tajoora. Aqoon kororsigaasi waxaa gudoomiyey wasiirka beeraha iyo taranka xoolaha Mudane Axmed Maxamed Cawaale, waxaana ka qayb qaatay wasiiradda horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska Marwo Xasan Barkha Daa'uud, brefega gobolka Tajoora Mudane Cabdimalik Maxamed Buneyta. Gudoomiye ujeedada aqoon kororsigaasi oo ku tilmaamay mid lagu garab galayo barnaamijka la dagaalanka abaaraha, waxaana mashruucaasi uu yahay buuray mid aan daraasad lagu sameynayo dadka ku dhaqan goboladaasi aan soo sheegnay. Intaasi kadib waxaa mas-uulkaasi uu sheegay in la dhaqaajin doono howlo lagu sameynayo ceelasha biyaha, waxaana mashruucaasi ah buu yidhi mid ballaaran uu qeyb ka yahay la dagaalanka abaaraha, waxaana ka dhaqaajin doonaa buu yidhi degmooyinka Weecima iyo Casageela sidii kor loogu qaadi lahaa buu yidhi nolol maalmeedkooga loona dhimi lahaa saboolnimada.
Wasiirka beeraha, biyaha, kalluumeysiga, taranka xoolaha, qaabilsanna kheyraadka badda Mudane Maxamed Axmed Cawaale hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu kaga waramay faa-iidada barnaamijkan uu xambaarsan yahay, waxaana uu tilmaamay in arrintani qayb ka tahay dadaalka xukuumadda ugu jirto hore umarinta nolosha dadka reer miyiga ee u badan reer guraaga. Waa hadaladiisi ka mid ah sidatan.
Maanta waxaan iskugu imaanay sidii aan u dhaqaajin lahayn barnaamijkani la dagaalanka abaaraha ee degmada Weecima. Waa degmo aada u weyn degmadani Weecima. Maaliyadda ku baxaysa mashruucaasi waxa ay dhan tahay 17 malyuun oo doolarka Maraykanka ah, waxaana haddan laga joogaa muddo toddobaada oo inagu maqala in aan hayno 5 malyuun oo doolarka Maraykanka oo kale. Waa mashruuc ballaaran oo aan sugayno inuu midho dhalo wakhtiga nagu soo aadan. Waxaa loo baahan yahay in aan isgarab galno sidii aan uga midho dhalin lahayn mashruucaasi weyn.
Aqoon kororsi lagu soo qaatay tirakoobka iyo baaritaanka faa'iidooyinka caafimaad ee geedaha ka baxa Randa oo ka tirsan Tajura ayaa maanta kasoo gabagabaysmay xarunta cilmi baarista ee dalka Eserd, waxaana munaasabadaasi gabagabada aqoon kororsiga ka qayb qaatay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Doctor Nabiil Maxamed Axmed. Naasir Cumar ayaa noo hay falada warkaasi.
Aqoon kororsi ku saabsan geedaha laga sameeya dawooyinka ee degmada Randa ee gobolka Dikhil ayaa maanta laga soo gebagabeeyey xarunta cilmi baadhista ee Jabuuti. Kulankaasi waxaa u joogay wasiirka tacliinta sare Doctor Nabiil Maxamed Axmed iyo agaasimaha guud ee xarunta cilmi baadhista ee Jabuuti iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Tobabarkaasi muddadii uu socday waxaa ka faa'iidaystay arday reer Jabuuti oo wax ka barta jaamacadda Jabuuti, waxaana ka qayb qaatay khabiiro ka socday jaamacadaha qaaradda Afrika, gaar ahaan jaamacadda magaalada Khartuum ee dalka Suudaan iyo jaamacadda magaalada Wagadugu ee dalka Burkina Faso iyo jaamacadda Loren ee dalka Faransiiska. Ujeedada aqoon kororsigaasi ayaa sidii baaritaano loogu sameyn lahaa geedaha laga dhaliyo dawooyinka. Waxaana intaasi kadib aan waraysi la yeelanay Cabdiraxmaan Cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta u qaabilsan mashruucaasi, waxaana uu tilmaamay in aqoon kororsigaasi ay ku soo bandhigeen natiijooyinkii ka soo baxay mashruucaasi ay maalgelisay wakaalada jaamacadaha u qaabilsan ee dalalka Frankofoniga. Waxaana uu ka waramay qorshaha mashruucaasi ku saabsan baaritaanada lagu sameynayo geedaha laga dhaliyo dawooyinkaasi. Mas-uulkaasi waxa ugu dambeyn tilmaamay in tallaabadaasi ay la kaashadeen jaamacadaha dalalka Burkina Faso iyo Suudaan iyo sidoo kale jaamacadda dalka Faransiiska ee Loren.
Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista Doctor Nabiil Maxamed Axmed oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay farxaddiisa gaarka ee ka qayb qaadashada munaasabadan, waxaana hadallo dhiirigelin ah iyo hambalyo iskugu jira uu jeediyey cilmi baadhayaasha kasoo qayb qaatay, waxaana ka mid ah hadaladiisi.
Pays S'engage à travers la formation, à travers la recherche.
Isbeddelka cimilada ee muddooyinkii ugu dambeeyey la dareemay waxa ay caqabad ku hayaan amba ku yihiin kheyraadka dabiiciga ee dalkeennu uu hodanka ku yahay, waxaana ina hor yaalla sidii aan uga hordegi lahayn saameynta ka dhalata isbeddelkaasi cimilada, waxaana halka keliya uu yahay sidii in aan ka hortagno mustaqbalka. Waxaan ku faraxsanahay mashruucani loogu talagalay in lagu ogaado geedaha laga sameeyo amba laga samayn karo dawooyinka, waxaana aan la kaashanay amba ka qayb qaadanaya mas-uuliyiin ka socota jaamacadaha dalalkaan saaxiibka nahay, gaar ahaan jaamacadda magaalada Khartuum ee dalka Suudaan iyo jaamacadda magaalada Wagadugu ee dalka Burkina Faso iyo sidoo kale jaamacadda magaalada Lorraine ee dalka Faransiiska. Waxaana ay door bideen khabiirada xagga beeraha saddex geed oo u baahan in shaybaar lagu sameeyo sidii loo ogaan lahaa wixii kasoo bixi kara.
Les produits.
Dawadeel, haddii aan dib ugu soo laabanno qormihaan idinku soo diyaarinay, dagaalada ka curtay dalka Yemen ayaa isbeddel weyn ku dhaliyey isku gudubka dadka, oo Jamhuuriyadda Jabuuti ay noqotay hoyga keliya ee dhammaan ay u soo cararaan dadka kasoo firxanaya dagaalada ka socda dalka Yemen. Waa tan qormo aan idinka soo diyaarinay. Tan iyo markii ay dagaaladu ka curteen dalka Yemen, ciidamada ilaalada xeebaha iyo ciidamada badda ayaa heegan ugu jira sugidda ammaanka xeebaha dalka, waxaana ay hawshoodu tahay mar walba la socodka ammaanka xeebaha dalka iyo ka hortagga wax walboo la xidhiidha tahriibka iyo in ay caawiyaan cid walba ku dhibaataysan badda. Ciidamada ilaalada xeebaha ayaa hawshooda sideedii u gudanaya, inkastoo uu isbeddel ku yimid dhinaca socdaalka dadka oo markii hore Yeman u socday maantana Jabuuti kusoo qulqulaya kadib dagaaladii ka curtay dalka Yeman. Koox ka socota RTD-da ayaa u ambabaxday socdaal si ay ugu kurgalaan howlaha ciidamada ilaalada xeebaha ee joogtada ah ee ay ku guda jiraan hadh iyo habeenba. Sida ay halkaasi kusoo arkeen, waxaa ka muuqata in aad xawli uu yahay socdaalka dooniyaha u kala gudbaya labada xeebood. Ciidamada ilaalada xeebaha ayaa maalin walba kormeer ugu jira si ay gacanta ugu dhigi lahaayeen islamarkaasina u tirtiri lahaayeen badeecadaha kontrabondka. Dooniyaha aanu la kulanay maalintaasi waxaa ka mid ahaa, sida aad sawirada ku arkaysaan, doon ay saarnaayeen ku dhowaad 270 adhi ah oo uu leeyahay nin u dhashay dalka Yemen. Isla kormeerkaasi soodimaha badda waxaa soo galay markab shidaal oo laga leeyahay dalka Norvesh oo lagu magacaabo Sea Princess 2, waxaana uu siiday markabkaasi ku dhowaad 400 oo qof oo kasoo firxaday dagaalada ka socda dalka Yemen. Dadka saarnaa markabkaasi ayaa ku jiray xaalad cakiran. Kadib markii aanu ku soo dhowaanay, waxaanu ka dareennay wejiyadooda naxdin iyo daal, iyagoo tabanaya in uu haraad hayo. Run ahaantii, markabkaasi Sea Princess 2 ayaa kasoo ambabaxay marsada Cadan isaga oo wax kayd biyo ah sidan, taasi oo sababtay biyaha oo magaaladaasi gabaabsi ku ah. Ciidamada ilaalada xeebaha oo dareemay xaaladaas ayaa islamarkiiba ka wargeliyey madaxda marsada Jabuuti. Arrintaas oo dhalisay wadaxaajood deg deg ah ayaa waxaa laysla gartay in biyo markab la saaro oo laga horgeeyo dadkaasi tabanaya biyo la'aanta.
Xarunta Kriben waxaa maanta ka qabsoomay munaasabad lagu soo xulayo tartanka sanadlaha ee xagga sawirka ee ardayda dugsiyada. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay agaasimaha guud ee xarunta Kriben, Mudane Maxamed Muuse Yaabe, wakiilka PAM u jooga Jabuuti Jack Hingis iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Sanadkani waxaa lagu soo bandhigay in ka badan 196 sawir oo ay sameeyeen ardayda 96 dugsi oo kuwa magaalo madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa iskugu jiraba. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horeyn wakiilka hay-adda PAM, waxaana uu ka waramay dadaalka hay-adda PAM ay la garab joogto waxbarashada. Waxa uu sheegay in ay taageero u fidinayaan in ka badan 80 malyan oo qof oo ku nool dunida daafaheyga, waxaana kamid ah, buu yidhi, 22 malyan oo arday ah. Wakiilka PAM waxa uu tilmaamay in wasaaradda waxbarashada qaranka iyo xafiiska hay-adda PAM ee Jabuuti iyo weliba hay-adda UNICEF ay u fidinayaan cunno, gaar ahaan kantiinka dugsiyada, in ka badan 16,000 oo arday ah. Marwe Saciide Wacays Aare oo ah madaxa xafiiska cunada kantiinka dugsiyada ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha oo iyadna halkaasi ka hadashay.
Dad sawire ugu qurux badan halkaaba.
Kale ka dhici doona oo caalami ah. Kolkaas sanadkii hore reer Jabuuti kumay guuleysan, laakiin sanadkii ku horeeyey arday iskuulka Muludeed ka dhigta ayaa ku guuleystay oo halkaana abaalgudkii ku helay, isaga iskoolkuna abaalgud uu helay.
Maanta waxaa lasoo gabagabeeyey 2 maalmood oo aqoon isweydaarsi loogu talagalay meelmarinta hanaanka kormeerka shaqada iyo xirfadgelinta. Aqoon isweydaarsigaasi waxaa qabanqaabiyey Wasaaradda Shaqada iyo Dib u Habeynta Maamulka oo kaashanaysa hay-adda PNUD. Gabagabada aqoon isweydaarsigaasi waxaa ka qayb qaatay xogayaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Dib u Habeynta Maamulka, Mudane Cabdalla Cali Maxamed. Aqoon isweydaarsigaasi waxaa lagaga hadlay nidaamka warhelidda ee shaqooyinka iyo iskudabaridka shaqooyinka ka jira suuqa iyo xirfadlayaasha. Xoghayaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Dib u Habeynta Maamulka, Mudane Cabdalla Cali Maxamed, oo halkaasi ka hadlay waxa uu ugu horeyn u sheegay in nidaamka ONEG ee imika aanu ku dhaqaaqnay, buu yidhi, loogu talagalay in lagu suurogeliyo wararka suuqa shaqada, isaga oo isku dheelitiraya tababarka iyo shaqada qeybaha ku lug leh arrintani. Waxaan filaynaa in sida ugu degdega badan ay u howlgalaan. Waxaan uga gol leenahay horumarinta shaqada iyo in dhallinyaradu si dhib yar ay u helaan shaqooyinka.
Les parties prenantes.
Waxaan waraysi la yeelnay mid ka mid a dadka kasoo qayb qaatay aqoon kororsigaasina, waxaana ka mid ah hadaladiisi.
Waxa weye processus imika soo socday unba, maxaa yeelay, processus soo socday ayay imika dhammaystiraysaa, taasoo ahayd, maxaa yeelay, markii ugu horreysay waxaa la qaaday ahayd markii ugu horreysay waddanka, maxaa yeelay, waxaa la organiseeyey siyaasaddii guud ee shaqada, la politique nationale de l'emploi wax la dhahdo ayaa la sameeyey. Taas ayaa doontay de si loo hirgeliyo in iminkana loo sameeyo wixii Observatoire national de l'emploi la statistique ahaan, si loo ogaan lahaa, maxaa yeelay, shaqada, shaqooyinka soo socda, shaqooyinka jira, shaqooyinka iman doona, qualificationka loo baahan yahay. For example, imika waxaa la isengagiyey, dee waxaa la sameeyey, maxaa yeelay, chantier waaweyn oo dee ay ka dhigan tahay boorkii Dooraale, boorkii, maxaa yeelay, boorka Tajoora, aeroboorradii, boorka Dameere Joog. Waxaasoo idil waxay u baahan yihiin waa shaqooyin soo socda. Marka sidii loo, maxaa yeelay, qorshayn lahaa ee dadka loogu, maxaa yeelay, la odhan lahaa beritoole waxaa loo baahan yahay sanadka soo socda, sanadka kale kasii socda, sanadkii 2035, shaqooyinka noocaas oo kale ah. Ya markaas shaqada bahalkan, maxaa yeelay, observatoireka shaqadiisu taasay tahay, waa in qualificationkii adéquation la idhaahdo, la isku xidho shaqadii iyo, maxaa yeelay, baahidii shaqada iyo dee, maxaa yeelay, dee shaqadii.
Iyadoo ay hormood ka tahay xoghaynta dowladda dhalinta iyo ciyaaraha, xiriirka kubadda gacanta oo kaashanaya guddiga qaran ee Olombiga ayaa qabanqaabiyey tababar loogu talagalay tababarayaasha heerka koowaad iyo heerka labaad ee kubadda gacanta. Tababarkaasi maalintii shalay waxa uu ka bilaabmay garoonka ciyaaraha ee Alxaaji Xasan Guuleed. Tababarkaasi waxa uu soconayaa muddo toddobaad ah, waxaana loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta iyo xirfadda tababarayaasha ciyaarta handballka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay khabiir caalami ah aqoontiisa ka bixinayay tababarkaasi, waxaana uu tilmaamay tababarkani uu ahamiyad gaar ah uu xambaarsan yahay. Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Farduuse Muuse oo ah ku-xigeenka koowaad ee guddiga Olombiga. Waxa ay tilmaamtay faa-iidada tababarkan iyo kaalinta uu ka gelayo hore umarka kubadda cagta, oo isaguna dadaal oo isaguna hadallo dhiirigelin ah halkaasi ka jeediyey oo tilmaamay ahamiyadda tababarkani gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Ramsi Fu-aad, waxaana uu sheegay in sida ugu haboon looga faa-iideysto tababarkani. Agaasimaha ciyaaraha ee xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha, Mudane Shirdoon Khayra Shirdoon, oo halkaasi isaguna ka hadlay, waxa uu yidhi: Maanta garoonka ciyaaraha ee Guuleed waxaan u joognaa dhaqaajinta tababar loogu talagalay tababarayaasha heerka koowaad ee labaad ee handballka. Waxaan aaminsanahay, buu yidhi, in xiriirka handballka Jabuuti uu ku tallaabsaday hore umar baaxad weyn leh oo muuqda. Waxa aan rajeynaynaa, buu yidhi, in sida ugu haboon tababarkani looga faa-iideysto, waxaana loogu talagalay, buu yidhi, kor u qaadida aqoonta iyo xirfadaha dhalinyarada ka qayb qaadanaysa. Waxaana sidoo kale ku dhiirigelinaya dhalinyarada in ay sida ugu wanaagsan ay u muujiyaan oo ay ka faa-iideystaan tababarkan.
Tacsi waxaa si naxdin leh nagu soo gaadhay Geerida ku timid Allahu naxariistay Hishaam Abuud Mubaarak oo ay walaalo yihiin Injineer Khaalid Abuud Mubaarak oo ka mid ah shaqaalaha golaha raadioga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Marxuumku waxa uu ku geeriyooday dhakhtarka weyne Peltier jimcihii aanu soo dhaafnay. Waxaan Eebe uga baryaynaa in uu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wararka caalamka naga soo gaadhay caawana waxaa ka mid ah dalka Nigeria. Waxaa maanta la sugayaa natiijada doorashooyinka maxalliga ee dalkaasi kadib 2 toddobaad markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada madaxtinimo, halkaasi oo ay guushu ku raacday ninka kasoo jeeda mucaaradka ee Maxamedu Buhari. Maanta oo Axada dadweynaha reer Nigeria waxay sugayaan natiijada doorashooyinka baarlamaaniga ee dalkaasi. 56 malyan oo qof ayaa codeynaya, waxaana ay soo dooranayaan xubnaha baarlamaanka iyo guddoomiyayaasha gobolada. Dalka Nigeria waxaa lagu ammaanay habsamay qabsoomidda doorashooyinka madaxtinimo ee dhowaanta laga soo sheegin wax rabshado ah. Inkastoo taasi ay jirto, haatan guddiga qaran ee doorashooyinka waxaa soo gaadhay cabashooyin iyo meelaha qaar oo laga soo sheegay wax isdabamarin in aanay weli laga shaacin.
Madaxweynaha Mareykanka Barack Obama iyo dhigiisa ka dalka Cuba Raul Castro ayaa shalay wada kulmay. Waa kulankii u horeeyay ee dhexmara labada dal tan iyo intii ka dambeysay dagaalkii qaboobaa ee loo yaqaanay afka qaalaad guerre froide ee kala qaybiyey labada wadan. Kulanka madaxweyne Obama iyo madaxweyne Castro oo dhacay intii lagu guda jiray shirweynaha wadamada America iyo Latin America waxa uu noqday mid taariikhi ah oo boga cusub u furaya xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac. Sidaasina waxaa sheegay madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama oo shir jaraa'id ku qabtay kulankaasi kadib. Madaxweyne Obama waxa uu sheegay in dhigiisa Cuba ay daacad ah buu yidhi san uga wada hadlo baahida loo qabo in lasoo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan. Daawadayaal, waxaa intaasi ku idil war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Waxaan idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan inoo dhegeysanaysiin.
Djibouti Medical Center, un service médical de proximité accessible à tous avec des tarifs attractifs et son système d'abonnement qui donne droit à des consultations gratuites, des remises conséquentes sur les autres services. À Djibouti Medical Center, le docteur Mahmoud Youssouf et son staff vous serviront avec des soins de qualité et avec plaisir.
Iyadoo ay la xidhiidho saacadda isbedelaysay wakhtiga xagaaga Yurub la galayo iyo ammaanka sugidiisa airport-ka caalamiga Jabuuti, waxaa la xudhaya diiwaanka sajilaadda ee diyaaradda Air France 9-ka iyo barhka. Sajilaadda hordhacuna waxay furan tahay Sabti gelinka dambe 4-ta iyo barhka ilaa 6-da iyo barhka fiidnimo. Waa raaxa duulimaad ee diyaaradaha Air France. Kala xidhiidh faahfaahinta shirkaddaasi.
Haddaan qiruurtaydu qotasho warkayga ruuxan kugu qiyaaso kula qayrdhigaya kama qaadinindhihe sida roob qayoodo saxan saxa qabowda laabtayda qaaday.
Hesho warkayga ruuxan kugu qiyaaso kula qeybiga kama qaadinine sida roob qayoodo saxan saxa qabowla laabtayda qaade naftaad qanaysay baa ku qashoodayo.